Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan xog isweydaarsi ah la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Gudoomiye Jawaari ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey kaalintii ay ka qaateen qaabkii loo maareyn lahaa dhaawacyadii qaraxii 14-kii Oktoobar ee daaweynta loo geeyay dalka Turkiga. Wuxuu ka codsaday jaaliyadda inay qayb weyn ka qaataan dib u dhiska iyo maalgashiga dalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan aada iyo aada ugu farxsanahay warbixintii aada isiiseen oo ku saabsanaa qorshaha iyo howlqabadka intii idin qabsoontay, inta aad u diyaar garoobeysaa inaad fulisaan. Waa arrin aada iyo aada ii dhiirigelisay oo aan aada ugu farxay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala idinka rajeyn, idinku duceynayaa in ayd qorshahaa sidaa u dejiseen iyo si ka wanaagsanba inay idinku fulaan. Jaaliyadaha dibadda jooga oo magaciisa Soomaalida banaanka naga jooga, barlamaan ahaan waa dad aada iyo aad baan u danaynaynaa in maaragtaa xaaladahooda aan la soconno, aanna ka warqabno. Sida had aad caawa noogu fasirteenna waxay ahayd mid aan idinka filayay oo runtii meeshii aan ku ogaa jira jaaliyaddan ay joogi jirtay haddana meel fiican aad kasii gaarteen. Hawshaas wanaagsan ha la sii wado, dalka yaan la iloobin, dhallinyarada si fiican ha loo hanuuniyo, wacyigooda kor ha loogu soo qaado, midnimada iyo dal jeceelkana ha lagu sii beero dhimanka dhallinyarada ah. Iga gaarsii dhammaantooda salaan diiran. Ma aanan helin furso waqti badan hadda aan ku arko, laakiin mustaqbalka markaan soo noqdo waxaan ballan qaadayaa in dhammaan waqti dheer aan la qaato dhammaan jaaliyadaha, weliba hadday suurtooda goboladan aan ugu tagno. Haddii aan yidhaahdo xafiisyadan gobolada laga furayo markaad furtaan, ballan waa inaan meesha ugu tago haddii aan yidhaahdo.